Ayaay dee maanta waxay iska tahay holiday oo baashaal iyo kifaax iyo ayaan soo aadnay. Marka meeshaan waa magaalada Eldoret, galbeedka westiga Kenya. Waa magaalo cimil ahaan ka duwan Nairobi iyo magaalooyin kale ee wadanka Kenya. Waa magaalo qabow oo 12-ka bishaba roobka hesha. Waa magaalo roob badan. Waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu jooga qabow ee Kenya. Number one weeye magaalada Eldoret ee wadanka Kenya. Waxaa kasoo jeeda madaxweynaha Ruto ee hadda xilka haya. Waxaa kasoo jeeda magaaladan. Magaaladan magaalo weyn oo hadeertaan city qaadatay weeye. Adoo markuu yimid 2023da dhammaadkeediiba waxay qaadatay city inay tahay. Old town bay ahayd. Magaalooyinka way kala duwan yihiin Kenya, qaarna waa city, qaarna waa town. Marka hadda waa magaalada shanaad ee ugu weyn wadankan Kenya. Nairobi, Mombasa, Nakuru iyo Kisumu baa ka weyn keliya, laakiin inta kale ee magaalooyinka iyadaa waxay gelaysaa number 5. Marka saaxiib yaal, waka waa magaalo shidan oo kala kacsan magaalada Eldoret ee galbeedka wadanka Kenya. Maantana baashaal, xataa waxaan tegaynaa meeshii lagu soo doortay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Saaxiib yaal, la socod wanaagsan insha Allah.
Ifraax dumarkoo dhanban adiga kaa doortayo, waxaan ku qiray dawo dugsiga noloshayda. Ifraax dumarkoo dhanban adiga kaa doortayo, waxaan ku qiray dawo dugsiga noloshayda.
Wadadan waxaa la dhahaa Uganda Road. Uganda Road waa tan aada Uganda iyo Malaba iyo xaggaas iyo Bomonga wadada aada waaye. Hadda anagu dhinac waxaan soconaa Nairobi, wadada looga baxo iyo Naivasha iyo Nakuru. Marka waa leexan doonaa, waxaa tegi doonaa building aad iyo aad u qurux badan, kaas oo taariikh weyn ku leh xataa dadka Soomaaliyeed. Doorashadii 2004kii, Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf Axmed lagu doortay. Waana meel hadeer macnaha la bedelay jawigeeda iyo qaabkeeda iyo sidii hore ay ahaydna wax badan laga bedelay. Halkaas ayaan tegi doonaa oo aan kusoo nisan doonaa oo warbixino badan ayaan idinkaga hayaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada baashaalkeena iyo macnaha iyo waxaan saan u joognaa Eldoret. Waxaasoo dhan saaxiib baa ka bogan doontaa. Waa mahadsantihiin. Haddii uu kusoo gaaro videogana, subscribe saar channelkeenan si uu kala kaco. Meel walba naga habee, anaga inaan wax walba kaa dhisno nagu halee, adiguna nagu halee inaad wax walba subscribe-ka iyo like-ta iyo meel walba naga hormarinaysid. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Bal nala socda, nala socda meeshaa tagna iyo kulli nala socda insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan soo gaarnay meeshii lagu doortay, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Waa kan hadeertaan, waa meeshii lagu doortay Cabdullaahi Yuusuf Axmed.
Waa building aad iyo aad iyo aad iyo aad u qurux badan. Waxa uu ka mid yahay meelaha hadeertaan aadka loogu dalxiiso ee ay leedahay waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Eldoret. Marka waxaan haddan eegi doonaa hoolkii, barxadihii, shirarkii kala duwanaa ee Soomaaliya u socday waqtiga dheer, kaas oo ay ku tartamayeen Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistee, iyo dhammaan dadkii la tartamayay musharaxiinta ahaa waqtigaas oo ahayd 2004-tii. Haddeertaan waa meel dalxiis oo waa loo soo dalxiis tagaa, oo waxaa laga sameeyey meelo waaweyn oo hoola oo habaysan iyo baarar. Macnaha dadkan, macnaha dalkan maadaama uu yahay dal Christian ah, macnaha waxaa laga dhigay baarar iyo waa la bedelay meeshii, laakiin waa buildingkii lagu doortay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistee. Marka meeshii haddeer aad iyo aad iyo aad baa loo habeeyey, aad iyo aad baa loo qurxiyey. Waa macnaha waxaa laga dhigay meel aad iyo aad u kala kacsan, waana meelaha waxay ka mid tahay meelaha lagu caweeyo iminka haddeertaan oo caweyska loo soo aado. Marka waxaan tegi doonaa meeshii iyo halkii iyo buildingkii Allah u naxariistee Cabdullaahi Yuusuf. Intaan aana tegin buildingkii lagu doortay, waxaan tegi doonaa meeshii sidii loo bedelay oo awal ahayd meel dowladeed ama xarun dowladeed, laakiin haddeertaan waa la bedelay oo dhinac kale ayaa laga dhigay, oo wixii oo dhan iyo buildingkii oo dhan aad iyo aad ayaa loo bedelay. Marka waan tegi doonaa ilaa meel walba. Marka waa kaas, la socod wanaagsan. Fideogan share gareeya, like gareeya. Meeshii si fiican ayaa loo bedelay, isbeddel weyn ayaa ka muuqda, laakiin waa baliiskii lagu doortay. Waxay ka mid tahay meelaha ugu quruxda badan ee haddeertaan loo soo aado magaalada Eldoret ee galbeedka waddanka Kenya. Wax walba waa beddelan yihiin. Hadda waxaa toosna ii goyn doonaa meeshii iyo buildingkii doorashada, iyo buildingkii doorashada ayaa toosna ii goyn doonaa. Waxaan tegi doonaa buildingkii doorashada oo ka dhacay, buildingkaas oo ah building weli dhisan oo weyn, oo sidii 2004kii lagu doortay Cabdullaahi Yuusuf Axmed weli sidii ayuu u yaalaa. Maanta ayaa nasiib u yeelanay inaan soo booqanno. Maanta ayaa nasiib u yeelanay in aan tagno, maadaama madaxweynaheenii hore oo Soomaaliya uu yahay, haddeerna uu Allah u naxariistay u guriyaday. Waa buildingkan meesha lagu doortay Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Meesha ayaan laga gelayaa, inkastoo hadda aanan geli karin, laakiin waa buildingkan halkan ayuu yahay hoolkay lagu doortay doorashadii Soomaaliya ee 2004kii. Waa macnaha haddeertaan dee waagii hore xarun dowladeed bay ahaan jirtay, laakiin haddeertaan waa la bedelay oo waxaa ka soo wareegay muddo 10 sannadood ah. Wax walbana waa ay isbedeleen, wax walbana waxay noqdeen wax aan sidooda ahayn, laakiin waa buildingkan meeshii lagu doortay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Ayaa lagu caddeeyay mootole.